Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo maanta ka dhacay xafladda xadhig jarka Baanka Dhexe ee maamulka SSC Khaatumo oo hab isku tashi bulsho ah lagu dhisay. Xafladda xadhig jarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, qaybo ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha Baanka Dhexe, ururada haweenka iyo qaybo ka mid ah bulshada. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Shacabweynaheena dhammaantiin waa salaamantihiin iyo islaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyna noo ah haddaanu naada bahda bankiga kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka ee Bankiga Dhexe SSC Khaatumo. Marka insha Allah waxaa si wanaag noo ah in maanta oo ay bishu tahay 5-ta bisha uu mataqaanaa aynu furano bangigeena SSC Khaatumo.
Waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga maamulka SSC Khaatumo, isaga oona bogaadiyey maamulka Baanka Dhexe.
Waxaan u hambaleynayaa mar kale muddadaa yar ee kooban ee uu magacawnaa guddoomiyaha baanka Ibraahim Maxamed Xasan, hawshaa uu qabtay iyo inuu diyaariyey shaqadii bangiga. Isaga iyo tiimka la shaqeynayaba runtii bogaadin ayay mudan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Cabdikariim Faarax Dhaaye, runtii odayaasha deegaanka, taariikhda bangiga iyo furitaankiisa iyo marxaladaha uu la soo maray aad bay runtii arrin qiiro leh ay u ahayd. Allaha ku guuleeyo, taariikhdaa ku xusi doonta mar kale. Annana waa ogaanay oo taariikhdaas runtii jiilba jiil waa gaadhsiin doonaa haddii Alla idmo. Deegaankana qof walba oo wax ku darsada ama wax un wanaaga u horumariya u horseedana taariikhda ayaa markaa wanaajin doonta. Howlo badan oo loo baahnaana bangigan runtii waa uu qaban doonaa haddii Eebba idmo, waktigiisa iyo awooddiisaba marka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Muxyidiin Maxamed Jaamac, isaga oona u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha Baanka Dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu kasoo qayb galno xarag jarka howlgelinta bangiga maamulka SSC Khaatumo, oo noqonaya runtii hay-ad kale oo muhiima oo kusoo biirta maamulka maaliyadda maamul SSC Khaatumo. Waxaa farxad weyn noo ah runtii in aynu ku tallaabsanay muddadaa kooban aynu jirnay inaynu wax badan qabsanno, wax badanna ay noo dhiman yihiin. Yegleelidda ama maanta la yegleelay bangiga maamulka SSC Khaatumo runtii waxaan is dhihi karaa ahmiyad weyn baa loo qabay, waqtigiisiina uu kusoo aaday. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha bangiga inuu runtii ka shaqeeyo horumarinta maamulka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, dejinta iyo weliba habka siyaasadda ee maamulka maaliyadda.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.